Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa looga hadlay amniga, cadaaladda iyo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo arrimo kale. Wariyaheena Umar Khayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiye kulanka golaha xukuumadda dowladda Puntland ee Khamiislaha, kaasoo looga hadlay arrimaha kala amniga Puntland, cadaaladda, dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo arrimo kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laamaha ammaanka Puntland uga mahad celiyay sida heeganka ugu jiraan xaqiijinta amniga, isagoo sidoo kale ku ammaanay hay-adaha garsoorka Puntland sida ay u wajahaan kiisaskii kufsi ee ka dhacay dalka. Waxauu madaxweynuhu dhinaca kale warbixin ku aadan golaha deegaanka Gaalkacyo ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Sida uu Puntland TV u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dowladda Puntland Mudane Cabdisalaan Xaaji Siciid Faarax.
Waxaa looga hadlay qodobo aad iyo aad u badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas amniga dowladda Puntland oo aad iyo aad looga hadlay. Guud ahaan amniga Puntland toddobaadkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu waxay aad ugu ammaaneen hay-adaha amniga ku lug leh oo ay ugu horeeyaan booliiska, daraawiishta iyo guud ahaan hay-adaha nabad sugidda. Waxaa kale oo shirka isna lagu lafaguray cadaaladda oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aad iyo aad u waday howlo badan oo ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka Puntland iyo weliba qaabka ay u maamuleen arrintii ka dhacday Gaalkacyo. Madaxweynuhuna uu runtii aad ugu ammaanay sida xasaasiga ah ee cadaaladda Puntland iyo garsoorku ay muhiim ugu yihiin dowladda Puntland. Waxyaalaha kale ee aadka u muhiimka ahaa ee shirka lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo golihii deegaanka dhismihiisu uu meel xasaasi ah marayo, isla mar ahaantaasna gacanta lagu hayo. Waxaa laysla soo qaaday in si dardar ah loo dardargeliyo dhisidda golaha deegaanka ee gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada dowladda Puntland ay ka kooban tahay. Waxa kale oo iyaduna la carab dhabay oo aad iyo aad looga hadlay qorshaha dowladda Puntland ay wado si xukuumaddu ay u dardargeliso qorshe sanadeedka iyo weliba 5ta sano oo soo socota, iyada oo la isla meel dhigay sidii dib u eegis weyn loogu samayn lahaa iyo horumar shirarka dhowaan dhici doona oo looga hadli doono ama lagu qaabayn doono golaha xukuumadda ee Puntland ee wasaaradaheeda iyo maamulkoodu ay ka kooban yihiin. Waxa kale oo iyaduna aad iyo aad looga hadlay oo la lafaguray wasaaradda waxbarashada iyo tayeyntii waxbarashada Puntland oo ay ugu horeeyaan imtixaamaadkii iyo sidii guud ahaan waxbarashada Puntland horumar weyn loo gaarsiin lahaa, iyada oo lasoo hadal qaaday arrimaha ardayda, arrimaha macallimiinta, dugsiyada, waxbarashada heerka sare ee ilaa iyo heer jaamacadeed, oo madaxweynuhuna uu runtii ku booriyey golaha xukuumaddu inay si degdega u dardargeliyaan waxbarashada Puntland, gaar ahaan imtixaamaadkii oo dhowaan la filayo in ay ka bilowdaan deegaanada Puntland ay ka kooban tahay oo iska dhan. Waxaa kale oo jiray horumarinta dhaqaalaha oo madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu iyadana ay aad iyo aad iskula fiiriyeen. Wasaaradda ganacsiga oo qudheedu soo bandhigtay, goluhuna ay aad ugu lafagureen uguna taagtaagsadeen sidii dhaqaalaha Puntland loo horumarin lahaa, dib u habeyn weyn loogu samayn lahaa, iyo in bal laga wada munaaqishoodo sidii dardar loo gelin lahaa Puntland waxyaalaha ay dibadda u dhoofiso, isla markaasna sida loo yarayn lahaa waxyaalaha Puntland ay gudaha ay dibadda ka keensadaan. Shirku wuxuu runtii aad iyo aad si xasaasi ah u eegay oo uga hadlay arrimaha gaadiidka iyo tayeynta gaadiidka Puntland, iyada oo Aad iyo aad layskula soo qaaday sidii loo dayactiri lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa wasaaradda gaadiidka Puntland, sidii hantida dalka dowladda Puntland loo ilaalin lahaa, iyaduna ay tahay meelaha xasaasiga ah ee shirkaas aad iyo aad maanta looga hadlay. Waxaa kale oo iyaduna xusud mudan guud ahaan dhacdooyinkii ka dhacay toddobaadkan Puntland, haddii ay noqon lahayd booqashadii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo kala bixiyey wasaarado dhowr ah iyo hay-ado kale oo iyaguna dhowr ahaa oo toddobaadkan uu madaxweynuhu ugu tegey, maxaa la yidhaahdaa, xarumahooda. Waxaana uu madaxweynuhu kala hadlay kulana dardaarmay inay muhiim tahay in si degdega wax looga qabto tayeynta hay-adaha iyo shaqaalaha. Dhammaan shirka dowladda Puntland ee maanta waxa uu ku dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan. Xukuumadduna waxa ay soo saartay qodobo badan oo muhiima oo lagu dardargelinayo, isla marhaantaasina wax looga qabanayo habsami u socodka maamul wanaagga iyo dardargelinta maamulka sanadka soo socda iyo weliba 5ta sano oo soo socota.